Walaalaha qalbiga, nagu soo biira adigoo aad u mahadsan.
Rumaysan ama ha rumaysan in xiisado kamid a TikToka Muqdisho dhexdiisa lagu arkay macadiyo waaweyn, iskuulo waaweyn ayaa lagu arkay xiisado TikToka oo ardaydii loo fasaxay in TikTok isticmaalaan xiisadaasi oo maaragtay free ay noqoto, dadka qaarna egoyn ayaa nii soo bandhigayaa. Waa xiisado kamid a TikToka oo maamulka macadkaasi ay fasaxeen. Rumaysan ama ha rumaysan, muuqaalkan daawo, xaqiiqda dhabta adaa arkaya adoo iswaalin degdegin, koob shax soo qabso, muuqaalka daawo. Xiisado kamida TikTok waaye oo macadka Muqdisho kamida laga fasaxa.
Dadka caan waaye. Wax waalan iskuulkana dhigta moogtahay oo wax waalana wax fiican maaha. Iskuulka dhan wax waalan leh joogo. Maanta nasiib wanaag waxa u yeeshay. Awal wajiga way xirnaa jiray macaana moogtahay. Maanta markaa leefka gala aan dhan iyo arko waa isku badbadooya ardada dhan.
Sida wad arkaysaan waa fasalkii dhexdiisa waaye. Ardayna waa ku wada xaadir waaye, buugaagta u yeeleen, waa loo fasaxay TikTokaas inay isticmaalaan. Ardaydii ayaa TikTok ku aragtay, laakiin ogow waa arrin serious waaye. Muuqaalkan ayaa si qarsoodi u helay. Arrinta waa arrin maaragtay TikTok loo fasaxay xiisado kamida Muqdisho iskuuladaasi, sababtoo ah macallimiintii ayaa u fasaxeen iyo maamulka iskuulkaasi. Bal noo sii wada xiisadaasi ugu soo daray 2003.
Ilaahay waxaan jidaa cunaa maarata inaa noqotid. Saasa ku xanjada
Inuu Ifrax afkeedii aan galin.
Ciyaalkaas saas igu caasinaya, ka waran wasakhiin waa caasiyaal inay qofta yar ugu aadi. Maxaa noqonaa? Nigis maa noqonaa nigis base kastuuma. Ifraax waa kaa hela iga soo dana hooyadey waa inoo sheegay aabahey diyaar waa. Laba Ifraax waa gabadha barsamidey waaye. Qofta yaraa ka helay ciwaana loo furo insha Allah markaas soo furo gare.
Soomaaliyada saas u ogaaday. Marka ardaydii ayaa loo fasaxay xiisas kamid ah TikToka oo marka macallimiinta iyo maamulka ayaa u fasaxeen. Mar walba haddaa aragto TikToka waxaa laga soo duubaa ardayda iskuulka fasalka ay ku jiraan, ayadoo weliba xiisadii socoto ayaa loo fasaxay. Qof walba wax rabo iska samaysan karo, TikTok duuban karo, wax rabo u fiirsan karo. Marka adduunku waa isbedelay. Anaga xilliga iskuulka dhigi jirnay sidaa TikTok xataa telefoon xataa lama aqoonin. Xiisada markii la qaato xilliga bareegana wax cunow ayaa la aadi jiray in lagu cesho duruustii lasoo maray inaa maaragtay la muraajiciyo. Marka adduunku waa isbedelay, waxaa laga bilaabay xiisooyin TikToka. Soomaaliyey, saa la socda muuqaalka hala shargareeyo meel kasta oo dunida iyo daclada aa ka joogto, shargareeyo muuqaalkaas. TikTok ayaa xiisado kamid a Muqdisho laga bilaabay. Fasaladii dadka ilmihii ardayda waxay u bixi jireen lacagta u bixi jireen in duruuso kale, Ingiriiska, luqadda Carabiga, Talyaaniga, wax walba ee loo aqriyo, laakiin TikTok ayaa laga furay. Soomaaliya, sheegaree muuqaalkaas.